Ratiish qolkiisa maxaa geeya jijintaada?
Jijinteeda Ritesh qolkiisa aniga cid u geysan ma ogi. Jijinteeda gacanta ayay igu xiran tahay, Daash.
Halkani waa Rajo Films. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso kooxdani qaabkee ayay filimaanta u turjumaan. Mar aan booqasho ugu tagnay agaasimaha kooxdani Maxamed Ibraahim Okey, wuxuu wax yaroo sharaxaada inaga siiyey qaabka ay u turjumaan aflaanta.
Carabiga, Ingiriiska ama Turkiga, Hindiga, wuxuu yahayba codkaas wuu soo bedelaa, af Soomaaliga kusoo dhigaa. MP3 af Soomaaliga ahaa waxaa loo keenaa tiimkii oo dhan oo dhammaystiran, ilaa iyo 30, 15, 25 inta filimkaas ku filan. Ayagaa marka sii kala bedelaya codkii qofkii muturjumka ahaa ay ka bixinayaan, codkooda saxda ah aa lagu beesgareena. Qaabkaasaa hadda loo shaqeeya. Ha, live inuu turjum usoo fariisto uma baahnayn, shaqadii aan sidaas kusii fududaanayso oo qofka usii fududaanaysa. Laakiin marmarka qaarkood waxaa jiro xaalado degdeg ay jiraan, shaqooyin degdeg ay jiraan, in muturjumka asagana si saxa meesha usoo fariisto uu turjumo.
Dhowr qolaa ku shaqaysaan marka duwan, midna waxaa si gaar u shaqeeya turjumkii.
Ha, dhowr qol oo kala gooni. Hadda xaruntan dhan oo aad soo wada marteen waa qayb ka mid ah qaybta productionka ama turjumaadda ee shirkadda Rajo Cable. Qaybtan hadda aad soo marteen dhan waxay gaar u tahay turjumaadda filimada, musalsalaadka iyo kartooniska.
Okay, mar uu wareysigiisa watay wuxuu inoo sheegay in filimka iyo musalsalka farqi weyn uu u dhexeeyo.
Ka rul adag yihiin, wayna ka dhib badan yihiin, sababtoo ah filimada waxay u baahan yihiin maxaa la dhahaa qaab turjumaad ka duwan qaababka kale. Musalsalka waa wax hal maalin ku eg oo maalintaas xalqadaas la turjumaayo, dadkana ay daawanayan, laakiin filimka waa wax weligiis socon doono oo dib qofka ugu soo celcelin doono. Marka haddana waa dad ka rul adag markii la fiiriyo jilaayaasha isugu imaanayo, qaabka ay u hadlaayaan, dialogyada lagu hadlaayo wuu ka duwan yahay qaabka musalsalaadka, saasuu ugu adag yahay.
Marka laga reebo turjumka turjumayo filimka, kooxdani waxay ka kooban yihiin farsamayaqaano, editino iyo atariishooyin, agtaro iyo qaar kaloo shactirada u hadlo. Farduuse Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.